Halkan waa xulashada wararka, daawadayaal, kulanto wacan wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Maanta Arbaca, qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah Jubbaland oo sheegtay in nolol iyo geeri toona lagu leeyahay wasiirkoodii amniga Jubbaland, kaasoo Muqdisho ka baxsada xabsi ugu xirnaa. Xog ku saabsan madaxweyne Farmaajo oo aad kaga carooday baxsashada wasiirka amniga Jubbaland, isagoo amray in lasoo qabto. Xogtii ugu dambeysay waa sidee xaaladda Cabdirashiid Janan, halkuu ku sugan yahay, sideesu u baxsaday? Dhammaanba warbixino ku saabsan ayaad dhegeysan doontaan. Qodobada kale waxaa qeybka beesha caalamka oo walaac ka muujisay xaaladda Galmudug iyo khilaafka halkaasi ka taagan. Dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta oo maanta la filayay inay bilaabato iyo wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb. Afar ka mid a musharaxiinta ugu tunka weyn oo durbo soo saaray go-aan ka dhana doorashada. Villa Soomaaliya ku fashilantay Galmudug iyo beesha caalamka oo ayna wada dadaaladii ugu dambeeyey. Madaxa xukuumadda Galmudugna waxa uu sheegay in jawaano lacaga dowladdu ay geyso Dhuusamareeb. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibeel qeyb ka noqon doonaa, badise waxaan ku eegi doonaa xaaladda Cabdirashiid Janan, warkii Jubbaland kasoo baxay iyo weliba qoraalada beesha caalamka. Waxaa kaloo ka mareen beesha caalamka oo shucaac badan gelisay madmadow inuu ku jiro sharciga doorashooyinka qaranka oo maanta aqalka sare horyaala ama ay ka doodayaan. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran ee warkeena oo hela ama usoo dhaca. Waxaanse ka hormari doonaa warbixinta ugu horeysa ee warkeena. Jubbaland waxa ay sheegtay in nolol iyo geeritoole lagu leeyahay wasiirkoodii amniga oo shalay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa walaac xoogan looga muujiyay halka uu ku dambeeyay wasiirkooda amniga Jubbaland, kaas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ka baxsaday xabsi guri ku yaala Muqdisho. Warka kasoo baxay Jubbaland waxaa lagu sheegay in wasiirka aanan weli nolol iyo geeri toona aan lagu helin, islamarkaana muddo u badan 5 bilood uu ku xirnaa xabsi ku yaala dowladda, xabsi ku yaala Muqdisho ee gacanta dowladda uu ku jiray. Waxaana sheegeen in xitaa loo diiday qoyskiisa inay la kulmaan muddadaasi. Jubbaland waxa ay sheegtay in arrintan ay sii murjinayso xiriirka ee horey u xumaaday ee cakiran ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulkooda, waxayna dalbadeen in dowladda federaalka ay meel ku sheegto raq iyo ruux toona wasiirkoodii amniga. Sidoo kale Jubbaland warkeeda waxay ku sheegtay in ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ay ogeysiinayaan in wixii soo gaara wasiir Janan cawaaqibka ka dhasha ay dusha u ridan doonto dowladda federaalka. Haddaba daawadayaal, qoraalka kasoo baxay Jubbaland ayaa u qornaa sidan: Dowladda Jubbaland waxay ka walaacsantahay xaaladda murugsan ee wasiirkooda amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan. Wasiirka waxa uu si sharci darraa uga afdubnaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo 31-kii Agoosto 2019 soo xirtay, isagoo aan meella ku sugnayn la ogeen ama meesha lagu xiray cidna aysan ogeen. Inkastoo xukuumadda Soomaaliya ku andacoonayso inuu galay dembiyo aan la cayimin, waxaase ayaan darro ah in muddo dheer ah maxkamadna uu kasoo hormuuqan, dembigiisna aan lagu soo oogin. Waxaa intaasi dheer muddadaasi 5ta bilood ee ka badan aan ehelkiisa iyo cid kasta oo daneynaya in ay arkaan midkoodna loo diiday, islamarkaana xitaa loo diiday inay arkaan wasiirka iyo weliba qareenkii difaacaya ee loo qabtay, iyadoo amray xafiiska xeerlaalinta qaranka arrimahaas oo dhan in aysan jirin cid u kulmi waa cid la kulmi karta wasiirka xiran. Taasi waxaa taasi xigtay in dowladda Jubbaland labaduba ay ka walwal dowladda Jubbaland ay ka walwalsanido xaaladiisa uu ku sugan yahay nolol iyo geeri. Iyadoo taa ay jirto ayaa waxaa qoraalka lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan taliya ku-xigeenka booliiska Zakiya Sariye Guute Zakiya Xuseen, ay sheegtay inuu baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland, taasina ay shaki badan ay ka qabaan maamulkooda. Arrimahan murugta leh aan soo shaacbaxnay, arrimahan murugta leh aan soo taxnay ee ka baxsan habdhaqanka dowladnimada iyo midda bini-aadinimada waxa ay sii murjinaysa xiriirkii awalba cakirnaa ee xukuumadda federaalka Jubbaland ka dhexeeyey. Sidaa darteed waxaan madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya si deg dega ugu dalbanaynaa in meel ay ku sheegaan wasiirkii afduubtan ee raqi ruux toona lagu leeyahay. Ugu dambeyn waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qaadanayso mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhasha maqnaanshaha wasiirka oo nolol iyo geeri toona lagu leeyahay, ayaa lagu yiri qoraalkii kasoo baxay Jubbaland oo ay baahiyeen. Qoraalka Jubbaland ayaa yimid kadib markii shalay dowladda federaalka ay sheegtay inuu baxsaday wasiirka. Xogtii ugu dambeysay sida Cabdirashiid Janan ay ugu suurto gashay inuu ka baxsado iyo cidda afduubatay.
Taliya ku-xigeenka booliiska Jenaraal Zakiya Xuseen ayaa shalay barteeda Twitterka waxay shaaca ku qaadeen wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan inuu ka baxsaday xabsi ku yaala Muqdisho, kaasoo hay'adaha ammaankuna ay ku raajoogaan. Wasiirkii hore ee amniga wasiirka amniga Jubbaland Masar Janan ayaa shalay ka baxsaday halka uu ku xirnaa, iyadoo hay'adaha ammaankana ay ku raajoogaan ayna gacanta kusoo dhigi doonaan, sida ay Zakiyaba qoraalkeeda ay ku xustay. Ila wareedyo hay-adda nabad sugidda iyo weliba dhinacyo kale oo dowladda federaalka ah ayaa janaalkan xulashada inoo sheegay in warka taliya ku-xigeenka booliiska Zakiya Twitterka lagu qoray taa war ee lagu madadaalinayo dadka. Wasiirkanu xilli hore uu ka baxsaday xabsiga. Waxa ay muujinaysaa inaysan suurtagal ahayn in xabsiga Habar Khadiijo ah taliska ugu weyn hay-adda NISA in laga baxsado. Waxaase suurtagal ah ayay inoo sheegeen ilo dhanka diblomaasiyadeed iyo weliba kuwa dhanka ammaanka ah in lasii ogaa qorshaha Cabdirashiid uu lagu sii daayay. Waxa ay muujisay inay suurtagal ay tahay in xabsiga ku yaala Habar Khadiijo iyo weliba xabsiyada kale dowladda laga baxsan karaa, laakiin suurtagal ma ahan meel amnigeeda si weyn loo ilaalinayo in laga baxsado. Saraakiil hore oo ka shaqeynaya hay-adda nabad sugidda ayaa sheegay in warkan baxsashada taliya Zaki lagu magacdilayo siyaasadda gacan kurimiska ah iyo weliba sidoo kale in la doonayo in lagu hoosaasiyo wasiirkan oo xilli hore laga sii daayay xabsiga. 31-kii Agoost ayay ahayd markii ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Muqdisho ay kasoo xireen Cabdirashiid oo xilligaasi kusii jeeday Addis Ababa. Markaan intaan ka tagno sheekada Cabdirashiid, dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey in lasoo qabto Cabdirashiid Janan lana ciqaabo cidda fududeysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qaabka oo arrintan u dhacday baxsashada wasiirka amniga iyo weliba shakhsiyaadka fududeeyey. Madaxweynaha arrintan aad kaga carooday ayaa amar ku bixiyey in si deg dega loo soo qabto maxbuuskaas, islamarkaana cadaaladda la horgeeyay. Wuxuuna sidoo kale madaxweyne Farmaajo amar ku bixiyey in la ciqaabo cid kasta oo ku lugta leh baxsashada iyo weliba shakhsiyaadka fududeeyey arrintan. Inkastoo si dhab aan loo ogeen halka uu ku dambeeyo wasiirka, balse war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland waxaa lagu sheegay in ay walaac xoogan ka muujinayaan badqabka wasiirkooda Cabdirashiid Janan oo muddo ku dhow 6 bilood u xirnaa dowladda, balse dowladdu shalay ay sheegtay inuu baxsaday. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya laga dalbaday inay soo qabtaan mar kale Cabdirashiid Janan, kaasoo la tuhmayo in durba uu gaaray magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Janan ayaa ku eedeysnaa in uu fal dhanka bini-aadinimada uu ka geysto gobolka Gedo, inkastoo eedeymahaas ay ahaayeen kuwa aan ilaa hadda maxkamad toos ah aan loo soo taagin. Wararka la xiriira Jananna halkaasaynu ugu gudbinaa daawadal wixii waraa kusoo kordhaa baxsashada Janan iyo weliba halka uu ku dambeeyo iyo waxa ay ka yidhahdaan mas-uuliyiinta dowladda se. Wararkeena iyo weliba macluumaadyadiina soo socda ayaad saaxiibal ku dhegeysan doontaan. Arrimaha Galmudug ayaan gudageli doonaa iyo weliba xaaladda Dhuusamareeb. Villa Soomaaliya lacagihii ugu badnaa ayaa halkaasi geysay, laakiin intaan iga warbixintan aan ka hormariyo khudbadaha musharaxiinta Galmudug ayaa maanta la dhegeysanayay. Xaalka Dhuusamareeb ayaan soo koobi doonaa. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay ku adkeysanayeen in maanta oo ah Arbaco iyo weliba beri oo Khamiis ahba in ay dhacdo doorashada. Maanta ayaa ah maalinta la doonaya in la dhegeysto khudbadaha ama hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, walow khilaaf badan uu ka jiro. Maanta Arbaca ayaana la filaya in xildhibaanada cusub ee Galmudug ay kulan ku yeeshaan Dhuusamareeb, kulankooda ay ku dhageystaan khudbad jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa iyo 9 musharax ayaana u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo sidoo kale ay isdiiwaan geliyeen xubno kale. Guddiga doorashadan waxay sheegteen diiwaangelintu ay ku ekeeday shalay oo Salaasa ahayd. Shan musharax oo u taagan tartanka xilka madaxweynaha, kuwaasoo kale ah rasmi afartan musharax ee rasmiga ah ayaa waxa ay qateen shahaadada musharaxnimo, kuwaasoo kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdiraxmaan Axmed Sabriye, Axmed Shire Maxamed Faladagan Falagle iyo Axmed Cabdilaahi Samatar, halka musharaxa shanaadna uu noqday mid tanaasulay. Doorashadan ayaa la filayaa in maalinta beri oo Khamiis ah in Dhuusamareeb ay ka dhacdo, sidaa uu jadwalka doorashada uu yahay. Afartani musharax ayaana ku tartami doonaa. Hogaanka Ahlussunna iyo weliba musharaxiinta kale ugu tunka weynaa Odowaa ayaa ina dhankooda shaada sare ka eegaya sida howsha u socto. Ammaanka Dhuusamareeb ayaana u muuqdaa mid aada loo adkeeyey. Haddaba marka laga tago afartani musharax ka sokow oo tartamaya, waxaa jira afar kaloo musharaxo kuwa ugu tunka weyna, kuwaasoo dhankooda isbahaysi sameeyey, xalina goor dambe soo saaray qoraal Oo ay ku muujinayaan go-aankoodii ugu dambeeyay doorashada. Afartan musharax oo horey u diiday inay isku diiwaan geliyaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay soo saareen baaq la xiriira doorashada. Afartan musharax ee kale ah Cabdiraxmaan Odowaa, Kamaal Guutaale, Cabdi Dheere iyo weliba musharaxa kale Cabdulaahi Weheliye ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku dalbadeen in muddo 15 cishaa la joojiyo howsha doorashooyinka ee ka socota Dhuusamareeb si ay fursad ugu helaan xudxudashada xildhibaanada. Qoraalkan ay xalay soo saareen saamilada siyaasadeeda Galmudug shir deg dega isugu yimid Dhuusamareeb waxa ay sheegeen inaan loo dhammeyn doorashada, khilaafka siyaasadeed iyo wax walbo halkaa ka jirana mas-uuliyadda ay qaadanayso dowladda. Waxa ay ku qaadaceen in la tixgeli waayo codsigooda saamilada siyaasadeed iyo musharaxiinta. Beesha caalamkan waxa ay u sheegeen inay u direen qoraalkan oo ay ku sheegayaan in guud ahaanba in laga soo horjeestay codsigooda ahaa in fursad kaloo dheeraada la siiyo. Haddaba dhanka kalena beesha caalamka ayaan eegi doonaa iyo qoraalka kasoo baxay ee Galmudug ku saabsan. Intaan beesha caalamka u gudbin, Villa Soomaaliya maxay tahay waxyaabaha ay ku fashilantay arrintan? Villa Soomaaliya ayaa la sheegay dhaqaalihii ugu badnaa abed inay ku dadgureynayso Dhuusamareeb. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka dowladda iyo dhinacyada siyaasadeed ee Galmudug, iyadoo arrintana ay u muuqato mid baarlamaanka Galmudug uu noqonayo mid saddex qeyb u kala baxaa. Ahlu Sunna oo kamid ah saamilada siyaasadeed ee Galmudug, kuwaas oo kuwa ugu tunka weyn, ayaa shalay sameystay baarlamaan iyo guddi doorasho oo gaara. Madaxweyne Xaaf dhankiisa wuxuu ka wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu ka wadaa koonfurta magaalada Gaalkacyo, halka Ahlu Sunnana dhankeeda Dhuusamareeb ka wada garabka ay taageersan tahay dowladuna ayna dhankooda ay ka wadaan. Ayaa Sheekh Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug waxa uu sheegay in dowladda federaalka jawaano lacaga inay geenayso Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in hawsha Dhuusamareeb ay dowladda ka wado ay tahay waxaan suurtagal ahayn, isagoo sheegay in musuq maasuq xooggan ay socoto, dhaqaalo badana lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug. Waxa uu sheegay in xildhibaanada cusub ee Galmudug ee dowladda federaalka 29-ka xildhibaan ee badankood laga keenay, 69-ka xildhibaan badankood laga keenay madaxtooyada Soomaaliya ayna soo xeshay, ayna ku jiraan kuwo xiriir la leh, sida uu sheegay, Al-Shabaab. Isagoo sii hadlayay Sheekh Shaakir waxa uu sheegay in dowladda doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka ay u adeegsatay jawaano lacaga oo la keenay, kuwaas uu sheegay in lacagahaasi ay yihiin kuwo badi lasoo musuq maasuqay. Haddaba Galmudug wararkeeda intaanan ka bixin, beesha caalamka war ay soo saartay ku saabsan ismariwaaga ka taagan halkaasi. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladihii ugu dambeeyay ee soo ifbaxay la xiriira Galmudug iyo inta ku lugta leh marxalada gabagabada ku dhow ee soconaysa Dhuusamareeb. Qoraalkan kasoo baxay saaxiibada beesha caalamka oo lasoo gaarsay janalkiina xulashada ayaa waxaa lagu baaqay dhammaanba saamiileyda siyaasadeed ee Galmudug in ay diiradda saaraan baahida loo qabo in ay ka wada qaybgalaan hanaanka ee lagu taageeri karo baarlamaanka iyo dhismaha Galmudug, iyada oo la eegaya xasiloonida lagana fogaanaya xasilooni dari. Kani waxa uu ahaa ballanqaad ay ka wada qaybgaleen dhammaanba dhinacyada siyaasadeed ee Galmudug. Waa in ay muujiyaan tanaasul ayna sameeyaan dulqaad, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay garowsan yihiin dadaaladii muhiimka ee arrintani ku saabsan ee lasoo sameeyey 7dii bilood ee tagtay. Tani waxa ay sahashay in heshiis laga gaaro qabsashada kuraasta, waxaana bogaadinaynaa tanaasulka dhammaanba dhinacyada ay sameeyeen, waana muhiim in mar kale ay sii socoto. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay ugu baaqayaan dhammaanba dhinacyada Galmudug ee ka holan khilaafkan inay xaliyaan, wadahadal lagu bedelo, islamarkaana ay qaataan go-aan ah wadahadal iyo in laga fogaado wax walba oo qalqal iyo weliba colaad abuuri kara. Waxaan ugu baaqaynaa guddiga baarlamaanka Galmudug, musharaxiinta madaxweynaha, Ahlu Sunna, saamileyda ku shirsan Gaalkacyo iyo wakiilada kale ee dowlad gobole, waa wakiilada dowladda federaalka, inay qaataan go-aan cad oo ah xaaladda doorasho Galmudug, ayaa lagu yiri beesha qoraalkii kasoo baxay beesha caalamka. Saaxiibada caalamka waxay ku baaqeen in tallaabadani harsan hanaanka doorashada loo qabto si isku tanaasul ah ayna u timaado horumar badan oo laga sameeya arrinta doorashada. Waxaana qoraalkan aana ku jirin Itoobiya, badise beesha caalamku ay soo saareen.
Warbixinada ugu waaweynaa ee wararkeena maanta ayaa intaas ahyeen saaxibi, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni maanta oo badi aan ku eegeynay Galmudug iyo weliba xaaladda wasiirkii baxsaday ee Cabdirashiid Janan, kaas oo weli la baadigoobayo. Waxaase daawadeel naga xasuusana wixii macluumaadyo ay kusoo kordhaa arrimahan isla wararkeena iyo weliba muuqaaladeena dambe inaad ku daawan doontaan hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Muuqaalkiina maanta waa naga intaasi, nabadgelyo.